Bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa saaka laga hirgeliyey waddo casri ah oo nuuceedan oo kale aan waa markii u horreysay ee magaalada Boorama waddo noocan oo kale ah laga hirgeliyo. Wadadaasi oo noqonaysa waddo casri ah oo loogu talagalay in la dhigo roog, waxaana madashaasi kasoo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka gobolka iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Meedhane oo kamid ahaa maayaradii hore usoo maray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Maanta cidda ugu horraysa salaamaya waa bulshada Boorama. Waxa weeyaan intii aannu meesha joognay immiga waxaan u malaynayaa waxay sanadkii cusbaa waxaan kaga jirnaa 2 bilood, laakiin mashaariicdayadii hore ka harsanaa ee aannu ballan qaadnay markaan meesha nimid sanadkaa hore ka harsanaa waxay ka mid yihiin kuwani dhammaystirka mashaariicdii weeyi. Waxaan isnidhi markaaba waddooyinka waxay ahaayeen waxa ugu weyn waxa kalee la qabtay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, waxa kalee la qabtay oo dhan. Waxaa jira kuruskii waxqabadku laamayduu ahaa, dadkuna waxaad mooddaa in badan inay laamidii sugayeen. Bulshada waxaan ka raali gelinaynaa muddadii ay xidhnayd oo cidhiidhi badan ay kala kulmeen. Taana waxa keenay xaalada is wada barkan. Xagga lacagta ma ahayna, xagga qalabkay ahayd. Somaliland waxaa ku yar qalabka waddooyinkan dhiga. Dagaal baan intaaba ku jirnay. Maanta markaa waxaan idinka raaligelinaa intii ay xidhnayd. Waxaanan islahayn un wax tayale ha la raadiyo muddada ay waddadu xidhnayd. Waxa weeye waddadaasi waxaanan u sheegayaa dadweynaha, maanta waddada aynu wadno waxaynu u baahan nahay quruxdeedu si ay u sii socoto inaynu samayno hareeraheedana oo inoo harsan oon iskaga iman doonno haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa un bulshadu cashuurta hadday bixiyaan, annagana waxaa naga ballana inta yareed bixiseen.
Golaha deegaanka, xildhibaanada golaha baarlamaanka, injineerada, contractorska, maxaa la dhahdaa, waddadan dhisaya, dhammaantiin waxaan ugu salaamay saxaafadda, dhammaantiin waxaan ugu salaamay salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantu ay tahay 5-tii Maarij 2022, waxaa farxad noo ah inaannu joogno waddada halbowlaha ee magaalada Boorama oo sida la sheegay injineerada iyo dadkii ugu horreeyay ay sheegeen ka bilaabmaysa Siciide Goojo ilaa iyo Hotel Sow, kaasoo sida laynii sheegay laga maalgelinayo cashuurtii bulshada laga soo guray. Dadweynaha reer Boorama waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaan ka raali gelinayaa muddadii ay xidhnayd oo dadka qaar meherado badan ay lahaayeen suuqii baa naga dhumay. Waan nii maqnayn, inigamaydaan maqnayn, waan idiin maqnayn. Waxaanan idinku maqnayn ku raagnay inaan idin dhisno waddo taya leh oon laydin soo xidhin, aad noo keentaan, sidoo kale aad nala xisaabtantaan oo wixii lacagtaan aad naga qaadnay halkaan ku bixin aad nala aragtaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Farxad gaaray noo tahay maanta inaan waddadii halbowlaha aanu maanta dariiq casri.
Muddo gaaban joogay ay u garteen, ay hawshoodii u qabteen, ay u fulinayaan ayaan ugu mahad celinaynaa. Qofku waxa wanaagsan qabtay waa la sheegaa. Dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa, war dad wanaagsan baad hesheene oo idiin shaqaynaya oo aan idinka shaqaysanayne la shaqeeya. Markaan xaqiiq ka wada hadlayno, degmadani waad ogeydeen, 2015-kii bishii toddobaad baan xil ka qabtay, iyadoo god ku dhacdan god ka soo saaray. Dabaday markii aan xilkii ka tegey, reer Boorama anoo shaqaynayay may difaacin maalintii xaqdarra iyadoo laygu haystay. Maantana degmada sooma dhimateen. Maanta nasiib wanaag golo deegaanoo godkii mar labaad ka soo saaraad hesheen.
Oo maxaa mix designka iyo waxoo dhan iyo testkii completionkii waxoo dhan waa noo dhammaystiran yihiin. Waxaa hadda isla maxaa maanta socda laba wado oo waddada Dhamuug ee Beexaan ka beedhaysa iyo waddada kale.
Dad bulsho weynta reer Boorama waxaan u sheegayaa, waan waddada aad arkaysaan injineerkii dowladda hoose uu sheegay ee 3 kilomitir iyo 200 oo mitira oo la saarayo, waddada asfalka la saarayo degmada Boorama laga saarayay. Waxaa lagu dhisayaa lacag mashaariic nooga timid maaha. Waxaa lagu dhisayaa waa lacagtii dowladda hoose weeyaan. 6dii bilood ee golaha, 8-daa bilood ee golaha deegaanka joogno, 6 biloodoo ka mida cashuurtii aan cunaha iska qabannay ee dadweynaha laga soo ururiyey ee aan ugu talagalnay waxa ummadda laga soo qaadaa inay meel wanaagsan maraan ayaa waxaa noo suurto gashay.
Qaybta jidadka waa waddadii u horraysay ee cashuurtii dadweynaha aanu ka qaadnay lagu maalgeliyo oo aan filayo inaad si fiican u daawan doontaan.
Mashruuc aad u ballaadhan oo ah waddadii ugu muhiimsanayd ee wadnaha oo maanta laameydii roogga ahayd la saarayo, runtii waannu ku mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo hoggaankiisa. Wax fiican weeye, waanu hambalyaynaynaa runtii muddada kooban ee ay joogaan iyo hawsha baaxadda leh Ee muuqata iyo waxqabadkooda runtii golaha deegaanka ee na beddelay waan ugu mahad celinayaa shaqada ay hayaan. Runtii hawshu ma hawl yaraa. Hal qodob baa laakiin anigu ugu baaqayaa shacabka iyo dadweynaha reer Boorama. Waddooyinka waxay naga burburiyeen waa saabuunta iyo uskaga lagu daadinayo. Waa markii saddexaad ee laami la saaro waddada maanta aan taagannahay.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Hanad, wararka warbaahinta Gobonimo.